إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا عليك وقد سفلتا، فراجعها ودع عنك الهوينا، فما بالبطء تدرك ما طلبتا. تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh wacalaa aalihi waasxaabih wacalaa kuli man ihtadaa bihadyihi wastanna bisunnatihi ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Islaaxu Lumma oo aynu daa'iman ku wacyigelinaynay guud ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, gaar ahaan da'yarteena iminka soo hana qaaday, adduunku u cusub yahay, doonayana inay samaystaan mustaqbal ifaya. Waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa, dhalinyaro, mustaqbalkiina adduunyo inuu sameeyo, tii aakhirana uu janno idinkaga yeelo, innagoo dhanna halkaa uu inagu kulansiiyo Jannatulfirdows rasuulka maciisa. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, adduunkan waxaa laynoo keenay cibaado, waxaa laynoo keenay imtixaan, Ilaahay inuu eego keena camal wanaagsan. Nolosheennu waa imtixaan, geerideennu waa imtixaan. Caawa waxa aan doonahayo in aan ka hadlo, dhalinyarada walaalahay aan ku baraarujiyo, bulshadeenoo dhan aan ku baraarujiyo, waxa weeyaan muxaadaradan la magac baxday "U Naxariiso Bukaanka". Dadka xanuunsan u naxariiso, bukaan socodka, bukaan jiifka, dadka Ilaahay khayrka la jeclaaday, Ilaahay khayrka la jeclaaday oo Ilaahay imtixaamay, ee sariiraha inoo jiifa, guryaha inoo jooga, dhinacoodu dhulku ku dhegay, sariirta la saaxiibay, sanooyin jiifa, aanan dhaqaaqi karin, taagtu u run sheegtay, imtixaan ku hayo, aan laba lug isdaba dhigi karin. Dadkaa iyaga ah inaynu u naxariisanno, inaynu u naxariisanno, booqanno, u tagno, u sheekayno, u khidmayno, u adeegno. Waa walaalaheen, waa walaalaheen. Walaalka wuxuu walaalka kale ku leeyahay in uu booqdo hadduu xanuunsado, inuu caawiyo hadduu u baahdo. Sow sidaa ma ahayn? Waa wax laisku leeyahay, soo maaha? Ayib, aayaddu waxay leedahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibat qaluu ina lilah, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan idinku imtixaameynaa in kamide cabsi, cabsi ayaan idinku imtixaameynaa, qalbigiina inaan cabsi gelino. Waa laysu soo socdaa, intaa lasoo marahayaa, waa la isxirahayaa, waa la isdilahayaa, waa la isdhacahayaa, halkaana laisu fadhiyaa, dhufaysaa laisugu jiraa. Cabsi, goormee laisu imaan doonaa? Cabsi ayaan insaan ku imtixaameynaa, noloshiisii khalkhal ayaan gelinaynaa. Waljuuc, yah, gaajo, xaggeed wax ka heli doontaa? Ilmaha maxaa siin doontaa? Berri maxaad cuni doontaa? Xaggeed ka qadayn doontaa? Gaajo. Wa naqsin min alamwaal, yah, maalkii aan nuqsaamino, yah, maal xoolihii waa la dhacay, maanta faa'iide ma helin, sanadkan waa la fadhiyaa, suuqu waa maran yahay, wax dhaqaaqaya male, wax walba waa qaaliyoobeen, maalkii hebel baa la dhacay, gaarigii waa gadoomay, beertii waa gubatay, gurigii waa la dhacay, kan markabkii waa gadoomay, diyaaraddii waa qallibantay. Wa naqsin min alamwaal waalanfus, nafafyaalkii oo nuqsaama, Ya hebel waa dhintay, shan baa la dilay, lix baa la dilay, abtigaa waa dhimeeyey, gaari baa adeerkaa la gadoomay, aabbahaa ceel buu ku dhacay, waa la dilay, libaax baa qaaday, dhurwaa baa cunay nafafyaalkii. Ya wanaqsin min alamwaali waalanfus waalthamaraat. Sanadkaa roob ma di'in, beertii waa gubatay, waa la dhacay, miro ma soo bixinin, way angegtay. Allah, mirihii waa xumaadeen. Intaasoo dhibaato ah ya iyo weliba in ka badan oo aanan de sheegi karin ayaanu idinku imtixaameynaa buu leeyahay Ilaahay. Markaa kadib maxaa loo baahan yahay? Inaad welweshid ya oo aad khalkhashid oo uu halac iyo wareer iyo wahmi iyo waalasho looma baahna. Markaa iyada ah hoogayay ba'ayay inaan madaxa iska garaacna, dharka jeexjeexna looma baahna. Maxaa wacay? Bishaarada waa tanay, qabso. Imtixaan unbuu ahaa, imtixaankaasna waa un laba unbaa la noqonayaa, imaa inaad ku baastid, imaa inaad ku dhacdid. Wabashir asaabiriin, kuwa sabraa u bishaaree baa la yidhi. Marka u bishaaree, u bishaaree oo ka farxi, warkanna u sheeg. Waa kuwa loo bishaaraynaya: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa markay balaayada ku degto, musiibadu qabsato, ya oo la qabto, dhahaya innaa lilaah, annaga Ilaahay baana leh, Ilaahay baana leh, nafsadan caariyay nagu ahayd, ya Ilaahay baa leh, maantana caariyadiisii ammaanadiisii buu soo doontay. Waa in aad siisaa iyadoo sharfan oo qiimaysan oo dhowrsan, waa inaad u dhiibtaa. Innaa lilaah, Ilaahay baana leh, wa innaa ilayhi raajicuun, isagaanu u noqonaynaa. Waa inaad dhahdaa oo aad sabirtaa. Ma aha hoogay, halaagayay, aabbow, hooyoy, dhaban isgaraac, cara madaxa isaga shub. Maya, waxaas ma loo baahna. Kuwa uu bishaarey baa la yidhi. Marka addoontii Allahi, dad fara badan oo xanuunsan baa jira, dad ehelkeena ahaa jira, dad aan jecelnahay baa jira, waalidkeennaa xanuunsan, 20 sano iyo ka badan xanuunsan oo sariir jiifa, aanan socon karin, dhaqaaqi karin, oo ay maaragtaa taagtu u run sheegtay, cagahoodii dhulka qaban la, dhulka qaban la, dhulka qaban la, xanuunsan oo jiifa, neeftu haysaa, qufacaysa, indhaha waxba ka arkin, tacbaan ah, habeen walba calaacalaysa, ooyaysa. Allah, intaasoo dhan haddana sabraysa, gacmaha kor u taagaysa, ku qanacsan. Marka la yidhaahdo sidee tahay, dhahaysa alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, Ilaahay nimcadii, Ilaahay nimcadii. Waa qof xanuunsan yaa usbuuc yaa aanan ma aragtaa afkaa wax gelinin oo tacbaan ah, neefta aan ka qaadin, qufaceeda meel meel laga maqlay intaasoo kilomitr, haddana markaad weydiisid ku dhahaysa nimco Ilaahay waayo, alxamdu lilaah, waa khayr uu Ilaahay ii keenay dhahaysa. Waa kuwaasaa kuwa jannada loogu bishaaraynaya ee hooyo ku bishaaraysa jannadii, ku bishaaraysa jannadii. Sabirkaas Ilaahay ha kugu irsaaqa, Ilaahay ha kuu weyneeyo, nimco Allaha kaaga dhigo, Allaha kaaga dhigo, Allaha kaaga dhiga adiga iyo kuwa aynkaagoo kale sidaa u xanuunsan ee maaragta imtixaanku saaran yahay. Ilaahay nimcadiina, Ilaahay cudurkaa khayr ha idinkugu bedelo oo ha idinka dhigo kuwa Ilaahay maalinka qiyaame uu dhahayo inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Hooyo, adiga iyo kuwa kula midka ah ee cudurku saaran yahay, imtixaanku ku socdo, sariiraha jiifa, tacbaanka ah, sabirsan yaa oo alxamdu lilaahidaas un ma aragtaa hadii jeer haya, Ilaahay ha idinka dhiga kuwa iyaga ah ee uu leeyahay Ilaahay waanu u oofinaynaa maalinka qiyaama, sabirkoodaasaan u oofinaynaa oo u xisaabin maynee, waanu u cantoobin xasanaadka, waanu u cantoobin, Jannatulfirdows baanu geyn kuwa uu leeyahay Alle. Allaha idinku daro dadkiina xanuunsan oo dhan. Walaalayaal, waxaad ogaataan marka hore shaygan idin haya imtixaanka ee cudurka ah inuu yahay makhluuq, inuu yahay.
Annagoo kale ah Ilaahay abuuray, kuuguma xadgudbi karo, mana kuu iman karo ilaa Ilaahay idimkii maahane. Marka Ilaahay baa idin doortay dadkiina xanuunsanow, isbitaaladu ku jirow, guryaha joogow, dhaqaaqilo ow, Ilaahay baa idin doortay, xanuunkana idiin doortay. Waa marti buu agtiina ku yahay, waa marti Ilaahay uu idiin dooray oo uu idiin soo diray. Yaa wuxuu eegahayaa sidaad u soortaan ayuu eegahayaa. Yaa waa laydin keenay, waa qandhadii, waa madax xanuunkii, waa waraabowgii, waa ma aragtaa dhiigyaraantii, waa wax walba oo idin hayo, waa neeftii, waa qalalkii, waa wax walba oo idin hayo, qodaxdii idin durtay iyo wixii kasii weynaa. Ilaahay wuu eegahayaa. Bal martidan uu idiin soo diray sidii aad u soortaan, bal inaad wanaajisaan, laab furan aad ku soo dhoweysaan, marka uu tegahayana ma aragtaa aad si fiican u sagootisaan, inta uu idinla joogana aad si fiican ma aragtaa aad u dharjisaan, dee aad u soortaan ayuu eegahayaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa inuu idinka dhigo kuwii imtixaankaa ku baasa oo ku guulaysta. Waxaad ogaataan cudurkan inuu yahay, yah, imtixaankan inuu yahay wanaag inuu idin yahay adduunkan, yah, ixda alxusnayeyn, in untuu dembigiinii hoobiyo idin caafiyo, imaa sidaa inaad ku dhimataan oo aad sabartaan oo aad jannadii gashaan akhiiran. Ixda alxusnayeyn, janno, imaa idinkoo caafimaado uu dembigiiniina hoobiyey Ilaahay, imaa inaad ku dhimataan jannadiinaad gashaan idinkoo sabarsan. Halkaa rasuulka maciise salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Gabar baa maalin u timid rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, suuxaysa, qallalaysa, isma garanaysa, dhulkaasay ku dhacaysaa, taagnaday ka dhacda, markaasay rafataa, dharkii oo dhan baa ka dhaca. Way kusoo noqnoqotay, rasuulkii Allay u timid salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay tiri: "Rasuul Allow, Ilaahay ii bari, ii bari Ilaahay inuu ii caafiyo, cudurkan waa i dhibaye." Yaa way dakdakran tahay, way rafataa mar walba, way mamaruubsan tahay, bulshadu waa la caaya, tii suuxaysay, qalalaysay, war ka fogaada, waa iska taqaanaa bulshadee. Yaa Ilaahay ii bari, rasuul Allow. Muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Wuxuu ogsoon yahay waxa aakhire idin jiru ogsoon yahay. Ku salli rasuulkiina, ku salliya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Aakhiruu ogsoon yahay. Markaasaa wuxuu yidhi: imaa inaad ku sabirtid oo janno aad geshid, imaa inaa Ilaahay ku baryo oo ku caafiyo, tee dooranaysaa? Alla, jannaan dooran. Ma jannaa wax loo dhiga leh? Ma jannaa wax lagu doorsadaa? Jannaan doonahayaa, jannaan doonahayaa. Markaasay tiri: "Laakiin dharkaa iga dhacay, Ilaahay ii bari, ya dharkaa inaanu iga dhicin." Dharkuna waa makhluuq, amarka Ilaahay buu qaadanhayaa, soo maaha? Wuu u duceeyey rasuulka Ilaahay buu u baryey. Maalinkii kadib way qalali jirtay mar walba, laakiin dharka kama dhici jirin. Allah, ya dharka kama dhici jirin. Marka ku sabra xanuunka idin hayo, ku sabra caafimaadka. Waxaa laga yaabaaba xanuunka inuu idinkaga fiican yahay oo xanuunka aad jannadii ku gashaan ood ku mudataan laga yaabaaye. Ku sabra, ku sabra. Laakiin bani aadamka caafimaad ayuu jecel yahay. Ayib, waa marka hore waxaad ogaataan walaalayaal, Ilaahay inuu ku jecel yahay, agtaadana inuu joogo, agtaada inuu joogo, inuu ku jecel yahay, dembigaagii inuu hoobinayo, darajaad inuu kor kuugu qaadahayo, qofkii ku soo booqdaana dembigiisii inuu ma aragtaa halkaa ku hoobanayo. Nimco fara badan sow maaha? Yah, nimcadaasoo dhan idinka malaa'igtiina agtiinay joogtaa, agtiina wax ka maqan male. Qof walboo xanuunsan khayroo dhan baa ku idil. Xanuun ma ku hayaa? Khayroo dhan agtaaduu ku idil yahay, ku bishaarayso. Ilaahay baa kula jooga, malaa'igtii baa kula joogta. Qof walboo yimaade dembigiisii baa la dhaafahayaa, yah, dembigiisii baa la dhaafahayaa. Dhegaysa xadiiskan oo xadiisulqudsiga ah. Kii kusoo booqan waayana maxaa lagu samaynayaa? Ilaahay baa canaananaya. Kii kusoo booqan waayana canaanta ku dhacaysa fiiri maalinka qiyaamo. Maxaa wacay? Qof qiimi le baa tahay, yaa adigoo mu'min ahaa baa haddana cudur kuugu darsamay, yah, cudur kuugu darsamay, waad ku sii sabirtay, darajadaadii baa kor u kacday. Marka eeg sida loo canaananaya qofkii maaragtaa aanan ku imaanin oo aan kusoo booqanin oo ku halmaama. Waa kana in lagu dhayalsado looma baahna. Way jiran tahay, waa qof xanuunsan, yah, jannadii baa agtaada ah. Ilaahay wuxuu leeyahay, dhegayso, Ilaahay wuxuu dhahayaa: Ya bna Aadam, waa khalaa'iqdii dhexdoodii weeyaan. Ya bna Aadama, maridtu falam tacudnii, maridtu falam tacudnii. Waan xanuunsaday, ibni Aadamow. Ilaahay baa dhahaya, anaa xanuunsaday, imana aadan imaanin oo ima aadan soo booqanin. Ninkii baa yaabaya, markaasaa wuxuu leeyahay oo uu dhahaya: yaa rabbi, kayfa acuudu wa anta rabu lcaalamiin? Ya adigu rabbigii caalamka oo dhan baa tahaye, sideed u xanuunsanaysaa? Xaggeense kugu soo booqdaa oon kugu imaadaa? Markaasaa wuxuu leeyahay: amaa calimta, ya amaa calimta, amaa calimta ana cabdii fulanan marida falam tacudhu? Amaa calimta annaka low cudtahu lawajadtanii cindah? Addoonkaygii hebel inuu xanuunsan miyaadan ogeen? Ya miyaadan ogeen addoonkaygaas haddii oo ma aadan booqan? Addoonkaygaas haddaad booqan lahayd, meeshaad iigu iman laheed oo aan joogay, buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ya ma arkaysaa? Ilaahay baa marka agtaada ah oo agtaada jooga. Teeda kale, qiimigaaga fiiri. Xanuunkii aad xanuunsaneed, neeftii ku haysay, qandhadii ku karkarinaysay, dhaawicii aad ahayd, Ilaahay baa isu tiyaariyey, isu tiiriyey. Ilaahay baa isu tiiriyey. Maridtu uu leeyahay, anaa xanuunsaday. Addoonka wanaagsan markuu xanuunsaday, Ilaahoo xanuunsaday oo kale weeyaan. Ya isku naf buu idinkaga dhigahayaa, soo ma aragtid? Ilaahoo xanuunsaday waa qiimi uu kuu yeelahayo, adiga qiimi aad leedahay weeye. Ee ku sabir xanuunka, ku sabir, ya ku sabir, ku sabir xanuunka. Teeda kale, qofka markuu kusoo booqan hayo oo lagu iman hayo, waxa weeye qofkaas markuu kuu yimaado ilaa uu ka soo noqdo, jannadiibuu ku dhex jiraa oo uu durduuran hayaa oo uu miraheedii cunahayaa. Ee ogow, muxuu ku helay? Madaxaaduu ku helay, xanuunkaaguu ku helay, sabirkaaguu ku helay. Qiimigaaga fiiri, sida Islaamka ku qiimeeyey. Hooyoy, bal fiiri, ya bal fiiri, walaalay fiiri, aabbow fiiri, qof yahow fiiri, addoontii Allah, ya addoontii Allah. Xadiisku wuxuu leeyahay: ina almuslima idaa caada akhaahu lmuslim lam yazil fii khurfati aljanna xataa yarjic. Qofka hadduu booqdo walaalkii muslim, ya haddii uu booqdo, bimacnaa haddii uu qof intuu ku yimaado kusoo booqdo oo uu yidhaahdo heblaayo xanuunsan baan soo booqan, beerihii jannadii ayuu guran hayaa oo uu miraheedii cunahayaa ilaa uu ka soo laabto. Weliba waxaa dadka lagu tirtirsiinahayaa dadka xanuunsan in had iyo jeer la kor fadhiyo, loo adeego. Maxaa wacay? Jannada dhaqsi lagama baxa, soo maaha? Ya waa loo wada baahan yahay nimcada. Inta meelaha maaragta aan waqtiga ku dhumin lahayn oo fadhi kudiryada iyo meelaha xantii aan joogi lahayn, jannadana noo fiican. Ee xanuun dadka xanuunsan waa ehelkeeniye, waa qaraabadeeniye, farxad baa qalbigooda gelaye. Booqda oo u taga oo u riixriixa, u duceeya, u duceeya. Teeda kale, Ilaahay baa ku jecel, Ilaahay baa ku jecel. Maxaa wacay? Hadduusan ku jecleen, xanuunkan kuuma keeneen. Xadiisku wuxuu leeyahay: ina Allaha idaa axaba qawman ibtalaahum. Ilaahay qoom hadduu jeclaado wuu baleeyaa, wuu imtixaamaa, xoolaha laga laayaa, caruurtaa laga laayaa, caqiim baa laga dhigaa, madhalays baa laga dhigaa, shaqa la-aan baa lagu ridaa, stress waa la waalaa, waa yani waa la imtixaamaa. Soo ma garan? Qoom hadduu Ilaahay jeclaada. Mideeda kale, waxaad kala ogaataa Ilaahay khayr buu idinla doonay, ogow, adduun iyo aakhiraba. Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Qofkuu Ilaahay khayr la doono adduun iyo aakhiro, ya wuu asiibaa oo wuu baleeyaa oo wuu imtixaamaa oo xanuun buu ku ridaa, xanuun ayuu ku ridaa oo wuu keenaa, ya xanuun buu, cabsi buu geliyaa. Ya dee intii aan soo sheegeynay ee dhowrka ahayd, miruhu ka laayaa, dadkuu ka laayaa, ehelkuu ka laayaa, cabsi buu geliyaa, xanuun buu u keenaa, yah waxoo dhan buu isugu keenaa imtixaan. Qofku Ilaahay khayr la doono, qofku Ilaahay khayr la doono. Ayib, maalin maalmaha ka mida markay soo degtay aayadda ah man yacmal suu'an yujza bihi, man yacmal suu'an yujza bihi, asxaabtii way ku adkaatay. Qofkii sameeyo xumaan, macsi, wax uun sameeyo, waa loo qaban hayaa, markiiba waa laga goyn hayaa. Way yaabeen saxaabadii. Abubakar u tagay, Abubakar rasuulkaa la wada aaday. Markaasaa wuxuu yidhi: gafara allaahu laka yaa Abaa Bakr. Abaabakarow, dembigaagii Allaha dhaafo, Allaha dhaafo, ya Allaha dhaafo. Miyaadan xanuunsanin? Ya Dadkii u taguu la hadlayaa: war miyaydan xanuunsan? Miyaydan murgin? Noloshiina ciriiri miyayan noqonin? Yaa ciriiri, murug, hami, maaragta miyaan idinku dhicin? Noloshiina ciriiri miyayan noqonin? Dhibaatada adduunka, shadaa'idda, waxyaabahan noloshiina sow ma murjiso oo ma idinku dhacaan? Haabay dheheen, rasuul Allow, haa. Huwa maa tujzawna bih, waa tan buu yidhi waxa laidinkaga goynhayo. Macsi ma samaysay? Maxaa lagaaga jarhayaa? Cadaab laguma keenahayo, hadda dibna laguguma dhigaayo. Maxaa lagu samaynayaa? Dee murugtan qodax ku durta, wiilkoo lagaa laaya, qandho ku qabata, madaxoo ku xanuuna, welwel, shaqo la'aan, waxaan war waxaan ina haya ee aanu la wareersannahay waa wax aan ku samaysanay gacmaheenna weeyaan. Ilaahayna wuu cafinayaa inta badan, tii baana laga jarahayaa. Ku sabroo ku raali ahaada, marka ku raali ahaada. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hana u arkina waxaan idin haya, hana u arkina waxaan idin haya dhibaato iyo balaayo inay idin tahay. Rasuulka markuu booqdo saxaabada, dadka masaakiinta ah, dadku imtixaanka hayo markuu booqdo, ragga madaxuu ka fariisan jiray. Markaasuu intuu ninkii boodboodahaya, qaadqaadmahaya, neefti hayso, jaag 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 oo ruxmahaya oo kulul dhididahaya, madoobaaday, muxuu ku samaynayaa? Intuu gacanta korka ka saaro wuxuu leeyahay: abshir, war bishaarayso, bishaarayso. Waa maxay? Qandha i haysa, daawaan u baahanahay. Bishaarayso. Hadalkan macaan dhegaysta, sabirna ha idiin noqdo, yah qalbigiinuna ha ku dego. Waa hadal saxiix ah. Wuxuu leeyahay rasuulku: war bishaaraysaniyahow xanuunsanay boodboodahaya, Ilaahay wuxuu leeyahay, waa xadiisulqudsi. Marka Ilaahay buu nooga keenay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xataa dadkii xanuunsanaa waa kaasaa Ilaahay buu wax uga soo qaaday. Allah rasuulkeena muxuu nugu daalay? Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf, ku salli, ku salli salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, aada caafimaadaane. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaahay, wuxuu leeyahay: hiya naari, hiya naari usallituhaa calaa cabdi lmudnib litakuuna xadahu min annaari fi laakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay: waa cadaabkaygii aniga iska leh, waxaan ku salliday oo aan ku soo diray yaa addoonkayga oo dembaabay, yah si uu dembigii uga dhaqo, uga tirtiro, uga baabi'iyo, uga qabeeyo isagoo nadiif ah. Litakuuna xadahu min annaari fi laakhira, si ay u noqoto nasiibkii uu ku lahaa aakhiro, yah oo uu janno ku galo. Allah, war qandhadan yaray ku haysa, neeftan yaray ku haysa, madax xanuunkan, dhagaxan kugu dhacay, waxaan yar haddii Ilaahay uu kaaga badbaadinayo cadaabkii aakhiro oo intaan lagugu bedelay, war raalli miyaadan ku ahayn? Raalli miyaadan ku ahayn? Yah Ilaahay hadduu kaaga bedelay intan yaraa lagugu badbaadinhayaa oo aad ku sabirtid, yah qalalkan yar, suuxdintaan yar, tiifowgan yar, waxaan yar ee aad aragtaan ayaa Ilaahay wuxuu idinkaga badbaadinhayaa cadaabkii. Litakuuna xadahu min annaari fi laakhira. Aakhira jannadii baad tegaysaa, bimacnaa dembigii oo dhan baa lagaaga hoobinhayaa, sabirkii ajirkaagiina kor buu aadahayaa. Aakhiro waxaad tegaysaa adigoo nadiif ah oo taahir ah. Ku sabir, ku sabir, sabirka aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Teeda kale, ku bishaarayso, malaa'igtii Ilaahay ee malaa'ikaturaxma ayaa agtiina joogta. Haddii aydan xanuunsan lahayna idinma imaadeen. Maxay idinkugu timid? Dee waxa imtixaanka Ilaahay baa idin haysta, way idin eegaysaa. Marka waxaa la leeyahay, haddaad u tagtaan dad xanuunsan, war khayr undhaha, u duceeya, malaa'ig baa aaminsanayse. Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayhim: idaa xadartum almariida faquluu khayra faina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluun. War haddaad qof xanuunsan u tagtaan, qof xanuunsan haddii aad u tagtaan, war khayr un ku dhaha, Allah ku caafiyo, war bishaarayso, Ilaahay baa dembigaaga dhaafahaya, sabir, war khayr baa la doonahaya, u duceeya, u duceeya. Maxaa wacay? Waxaad leedihiin malaa'ig baa aaminsanaysa, Ilaahow aqbal, runtii weeye, Ilaahow u yeel ayay leedahay malaa'igta. Ducada malaa'igtana lama soo celiye, la socdoo ogaada, ya la socdoo ogaada. Marka arrinku wallaahi arrin yar ma aha, arrin fududna ma aha. Marka waa la tagahayaa. Kii caafimaadka qabay iyo kii xanuunsanaa ee sariirta saarnaa intaasoo sana way wada tagahayaan. Xaggee la aadahayaa?
Ilaahay agtiisaa la tagahayaa. Ilaahay agtiisa marka la tago maxaa dhacahaya? Dee acmaashii baa la iska xisaabinhayaa. Bal inaad imtixaanka ku dhacdeen dadkiina xanuunsanow, ya iyo inaad ku baasteen, inaad dhihi jirteen innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, inaad dhihi jirteen oo aad ku sabri jirteen, ya oo aad dhihi jirteen alxamdu lilah, warsee tihiin, alxamdu lilah, ya xaggee lagaaga badan yahay? Wallaahi nimca iyo khayr wey, Ilaahay baa noo nimceeyey. Ya waxaan sheegnaa waa dembi kuwii dhihi jiray. Allah, hooyoy bishaarayso, hooyo bishaarayso, adiga iyo dadka adigoo kale ah, ya ee sabir ka badan, ee xanuunka ku sabra, ee maaragta intaasoo sano xanuunsanaa, bishaaraysta, bishaaraysta. Waxaan idin rajaynhayaa Ilaahay agtiisa khayr baan idinkaga rajaynhayaa iyo jannadii inaad gashaan, sabirku idin geeye, ku bishaaraysta. Sabra, fasabru jamiil, fasabru jamiil. Waad ogsoontihiin Nabiyullaahi Ayuub intii uu xanuunsanaa, ya intii uu xanuunsanaa waad ogsoontihiin, wuu sabray, wuxuu ahaa buur ka mida buuraha sabirka ayuu ahaa. Ya sabra, sabra. Marka aakhiro laysugu tago, ya dadkii caafimaadka qabay markay arkaan siduu Ilaahay idinkugu miisahayo, ya uu idiin siinhayo abaalkiini, xisaab la'aan laydiin cantoobinhayo, markaasay tamaninhayaan, ya oo ay leeyihiin war annagana haddaan sida dadkan oo kale xanuunsanaan lahayn adduunka, ya haddii weliba nalagu jeexjeexi lahaa manqaska weyn ee beeraha lagu falo ee lagu googooyo ubaxyada caleenta lagu ridqo, kaasoo kale haddii lagu googoyn lahaa, dhegta ka goo, sanka ka goo, gacanta goo, kan jar, xibnaha jar, xininyaha jar, qoorta goo, ya imtixaankaas oo intaas nala cabsiin lahaa oo maalin walbaba sidaa naloo jarjari lahaa, taasay tamanin hayaan markay arkaan nimcada aad ku jirtaan jannadii. Waa ka xadiiskiiya dhegayso, ya ku salli rasuulkiinana ku salliya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay yawaddu ahlu lcaafiyati yowma alqiyaamah, yawaddu ahlu lcaafiyati yowma alqiyaamah xiina yuctaa ahlu lbalaa'i athawaab low ana juluudahum kanat quridat fi ddunya bilmaqaariid. Ya xadiiskaa bal dhegayso. Yah dadka caafimaadka qabay, adduunka caafimaadka ku qabay, waa wanaagsan yahay caafimaadka, yah laakiin dadka adduunka caafimaadka ku qabay maalinka qiyaamaha waxay jeclaanayaan markay arkaan, yah dadkii ahlu balaha ahaa Ilaahay imtixaamay adduunka oo ku sabri jiray oo maanta la abaalmarinhayo, jawaa'istii iyo hadiyadihii iyo maaragta abaalmarintii la siinhayo, markay arkaan ayaa waxay jeclaanayaan low anna juluudahum, in maqaarkoodii adduunka marka la joogay, kaanat quridat fi dunya bilmaqaariid, yah in waagii adduunka ay joogeen maqaarka looga jarjaro, maxay manqaskaas la googooyo, sakiin iyo manqasi inta la dhexgelgeliyo sidaa loo ciqaabo oo ay ku soo sabraan, maantana halkan la keeno iyagoo sabirsan sida laydinkugu oofinhayo, ya aakhiro iyo ajarka laydin siinhayo iyana maanta loo siiya, taasay jeclaanhayaan baa la yidhi. Soo ma aragtid? Yah dadka caafimaadka qaba, caafimaadka shay wanaagsan waayo. Horta in la tamaniye ma aha xanuun. Aakhiro wax walbaba ha la siiyo qofka xanuunsan, in la tamaniyo ma aha. Maxaa waca haddaan Ilaahay ka barin oo u baahannahay ajarkaas oo kale annaga, yah waa u baahannahay, laakiin yaa og haddaan Ilaahay intaan caafimaad ka barino cudur aan ku sabri weyne ka waran oo uu cadaabna geeyo, waa dhici kartaa, soo maaha? Laakiin waxaan idin leeyahay, yah dadkii inaan dhiban ee xanuunka qaba, ajir baa aakhir idin ah. Ilaahay ha idinku irsaaqa sabir, sabir ha idinku irsaaqa. Qofka caafimaadka qabana yaanu tamaniyin, ya nimcada intaad dadkaa u quuri weydid ha tamaniyin oo hadhow ha ku sabri waayin, cadaab yaadan geline. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa dadkiina xanuunsanow, hadalka idinkuma sii dheerayn kari, waad xanuunsan tihiin, inaad seexataan baad doonaysaan oo aad nasataane. Waxaan Ilaahay idinkaga baryahayaa caafimaad deg deg ah inuu idin siiyo idinkoo dembigiinii la hoobiyey. Haddii aad sidaa ku dhimataanna idinkoo dembigiinii la hoobiyey, Jannatulfirdows Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Rasuulkiina maciisa Jannatulfirdows inaad ku durduurataan oo aad gashaan oo aad ku waartaan ayaan idiin rajaynhayaa. Dadka caafimaadka qabana waxaan leeyahay, dadkaa xanuunsan yaan la moogaanin, war yaan la moogaanin, ha loo tago jannadii weeye, ha loo tago beerihii weeye, ha loo tago miraha, ha la soo cuno, ha loo adeego, agtooda ha lagu soo raago, yaa habeenkii ha lala seexdo. Wallaahi intii hadba qofka uu la joogo intaasoo dhan janno unbuu goosan hayaa. Kulamaa waqtigaagu dheeraado, kulamaa aad jannada kusii raagtid, kulamaa waqtigaagu dheeraado oo aad addoonkan xanuunsan aad ag joogtid, aad la seexatid habeen, laba habeen, usbuuc, laba usbuuc, bil, laba bil aad la joogtid, jannadii unbaad guranaysaa. Ogow, ha ka daalin, ha ka daalin, hana nicin. Baryo badan iyo bogto badan waa laysku naca, waa run, waa xaalo adduunyo weeyaan, waa adduunkiibaa xaqiir ah, sifadiisuna waa xaqiir. Soo waxaad garatay maaha. Ilaahay ha naga dhiga kuwii jeclaada dadka xanuunsan. Jannadaa wax la heli kara maaha, guryahay inoo joogtaa, sanooyin badan bay inoo joogtaa, 30 sano, 40 sano inoo joogtaa. Ilaahay ha naga dhiga kuwii garta oo ku camalfala oo goosta, Allah inaga dhigo. Inta ayaan kusoo gabagabaynhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وتذكر قولتي لك بعد حين إذا حقا بها يوما عملت، وإن أهملتها ونبذت نصحا وملت إلى حطام قد جمعت،
فسوف تعض من ندم عليها، وما تغني الندامة إن ندمت، إذا أبصرت صحبك في سماء قد ارتفعوا.